Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa waxay ku yeesheen kulan aan caadi ahayn. Kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ee yeesheenna waxaa looga hadlayay arrimaha dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka, taa oo dhowr jeer oo hore xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dood adag ee ka yeesheen. Kulankan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waxaana soo xaadirtay inta ugu badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Arrinta dastuurka ayayna xildhibaanadu waxa ay maanta ee mar kale ay kaga doodeen sidan.
Qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa afka rasmiga ah, afka Soomaaliga. Qodobkiisa koowaad may iyo maxaatir inuu yuhu sheegay. Maalin dhaweed xildhibaan saaxiibkay halkan ku kaftan wuxuu yidhi xaatiriyaa jirta. Xaatiridu maxaaday ku jirtaa? Xarafka xaaday la socotaa, marka maxaaday ku jirtaa. Qodobka labaad marka wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay daryeeshaa ama daryeelaysaa, sidii dadka soo jeediyeen, ilaalinta isla markaasna horumarinta afka Soomaaliga iyo suugaanta. Qodobkaas waa qodob ay akaademiyada afka Soomaaliga in loo raro ay tahay. Qodob dastuura maaha, wax dastuuriya ma dhamma, macnaha sharcigii akaademiyadda lagu dhisi lahay ha loo raro. Kaas waa sidaasaan asna ka qabaa. Qodobka lixaad, calanka iyo astaanta, ninka la yidhaahdo Maxamed Haaruun wax badan baan ku taageersanay uu ka hadlo. Wixii laydiin dira waxay ahaayeen wixii aan macno samaynaynin macno loo yeelo. Marka yacni arrimaha ku saabsan astaanta ruuxeeda, sababta usoo sheegi weydeen waa war meesha ku jira.
Dastuurkan aan maanta ku dhex jirno oon arrimihiisa falanqaynaynana, waxaan u qaadayno oon u falanqaynayno waa intaas weeye. Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed baan u falanqaynaynaa ee uma falanqaynayno wax gaara. Waad og tihiin Soomaaliya marxaladii ay soo martoo kala duwanaa. Xaqiiqa qof walba oo Soomaali ah maanta rajada uu leeyahay waa meeshaan.
Wixii wanaagsanaa ee dadka awoyaashan ay soo qabteen oo waddankan u soo shahiiday, u soo halgamay, inaan annaga aan siyaabo sahlan ama luuqado jilicsan ama waxyaabo humaag iska oo mugdi ku jira in laiska hoosgeliyo maaha. Waxaa ka mid ah dhulka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo gumaystuhu kala qaybiyey. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed waa dad isku isir ah, isku diin ah, isku luuqad ah, isku dhaqan ah. Waxyaabahaas marka wax hadda dood in la geliyo u baahan maaha, waxyaabaha asaasiga ah ama mabaadi'da dastuurkeena ka mid tahay.
Luuqadda haddii la yidhaahdo waxa qoran afka rasmiga ah. Af Soomaaligu may iyo maxaa tidhi waa afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Af Carabiguna waa luuqadda labaad. Marna af baan isticmaalaynaa, marna luuqad baan isticmaalaynaa. In la iswaafajiyo oo la yidhaahdo luuqadda ama languageka waa taas, carabiguna waa ka labaad. Kelmadda ah muxuu ahaa afka rasmiga markii la yidhaahdo waa working language-ka lagaga hadlo xafiisyada laga shaqeeyo. Soomaan garan. Marka waxaan is odhan lahaa afka Soomaaliga keliya ha lagu koobsanaado.
Deeq Macalin Jinow Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.